Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warkii caalamka. Anigoo Cabdifatax Macanuur idiin warrami doona. Qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa ka mid ah xildhibaanadii ugu horeeyey ee laga soo doorto maamulka Puntland, kuwaasi oo soo gelaya golaha shacabka, ayaa maanta lagu doortay magaalada Garowe. Guddiga doorashooyinka ee gobolada waqooyi ayaa dhegaha ka furaystay kheyradhaanta Cabdi Xaashi iyo Boqor Buur Madow, taasi oo la xiriirtay in dib loo dhigo doorashada gobolada waqooyi. Shacabka ku nool magaalada Hargeysa ayaa maanta dibadbax ka dhigay magaaladaasi, kuwaasi oo ay ku taageerayeen doodii baarlamaanka UK ee Somaliland ay la xiriirtay qadiyadda quseysa madax banaanida Somaliland. Waxaa deegaanka Dhadhaab lagu qabtay munaasabad lagu soo bandhigayay sharciga Kenya ee la siiyey dadka laga saaray faraha qaxootinimo. Daawadeel, intaas waxay hayeen qaar ka mid a qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garow wararkaasi kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore.
Ma og tahay in dhammaan bangiyada dalku maanta isku xidhan yihiin?
Taa macnaheedu waxay tahay inaad bangiga aad doontid lacag u diri kartid adiga oo isticmaalaya akoonkaaga.
Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa dhowaan hirgeliyey hannaan casri ah oo mideynaya bangiyada dalka oo dhan.
Ogow, waxaad u baahan tahay hal akoon oo keliya maadaama la isku xiray bangiyada oo dhan.
Waa hannaanka lacag bixinta midaysan. La saanqaad hannaanka cusub.